Arrimaha ka socda Hargeysa, Ciro iyo maamulkiisa, ninkaa noola galay Yuhuud, annagu inaanaan shaqo ku lahayn baanu ummadda u qiraynaa. Kacdoon shacabina bilaabmaya insha Allah bismillaahi kariim. Hase yeeshee cid allaale cida lala hadlo iyo cidaanu la hadlo Soomaaliya oo shaambadii Soomaaliyeed sidataa ma jirto. Nin iyo gabadh ayaa isu heesay. Ninku wuu ilig la'aa, wuu fool la'aa. Foolkii la'aa uu la'aa ayay faruur ku sheegtay oo ku cayda. Si wanaagsan ii dhegaysta. Wuxuu yidhi: "Naa anna, naa anna foolku iga maqan foolku, adna oodu kaa rogan ee keenne alhumaa," buur. Waayahay, maxaan uga socdaa taa? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waxaynu isku haynaa waa Nasaari iyo Yuhuudo diinteennuna sheegtay. Waxaynu arkayn ninkii masaajidka wax la galay oo ka dhigaya oo inagu yidhi: "Anigu Yuhuud waa taageersana haddaanu nahay inay dowlad tahay, laakiinse wayna gacan dhaaftay." Waa maqlayseen idinku, waa maqlayseen wixii uu ku hadlayey. Waa hagaag. Isaga oo Nasaara u sujuudayaan idiin hayaa. Wakaa, haddayla eega Soomaaliya, wakaa. Hadda Soomaalay daawada, ma daawanaysaan dee, waa iska indhatiraysaan, waa iska indhatiraysaan. Siduu sujuudaya soo maartaan, soo maartaan. Waa bakti, waa gaal baktiya. Hadda si wanaagsan oo eega. Waa yahay. Wuxuu yidhi markaa: "Naana foolku iga maqan hadda oodu kaa rogane keenne alhuumaa." Waa su'aal jawaab leh Soomaaliya. Waxaa doonaya wax allaale xiluu ku fadhiyaa ma jiro. Waxaa laga kari laayahay doorasho qabo, ummadda u qabo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Aadan Sunni ayaa hadlay, isagana aan idiin saaro. Aadan Sunni ayaa hadlay, aan idiin saaro Aadan Sunni.
Haddaan laga noqon tallaabta Yahuudiga malcuunka ah iyo Cabdiraxmaankaa ambaday ay ku dhawaaqeen, haddaan laga noqon, maxaa dhici kara? Lix qodob, kow iyo laba idhe. Doofaarada gaalku soo dirsaday, diida taladooda, u darbada xaajadan diiradlaha lagu dabiibaaye, dabka qaata dirir waxaan ahayn daawo lagu waaye. Hasha ictiraafka rimani maxay dhali doontaa? Hal taako oo ka mida dhulkaan u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafurid ah oo fidaaya. Laba madaxweyne, midi waa Muuse Biixi, berigii uu badda bixiyey Muuse Hayaraan u bixiyey. Cabdiraxmaan weeye, Cabdiraxmaan Ciraka maantana Yahuudda idiin gacan geliyey. Waxaan u bixiyey isagana Cabdiraxmaan har Yahuude. Sayid Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi: "Ina walawal wiilkiisu wiilkuu dhalaa gaaladu heshan doona." Madaxda Hargeysa ka teli jirtay isbeddeshay ee reer Sheekh Isxaaq baa kowka ah. Waxba laysu qarin maayo. Cirra loolida markuu fuulay buu lumiyey Liibaane, laaguu ka dhacay buu hawada sii lalmanayaaye. Lulkiyo qaniimada ligligan ee rag igu laacaayo waxaa igu lilaahiyey Yahuudigu hadduu lugaha soo saaro. Jeeroo luxudka aan galo waa midaan layga lelinayne. Yahuudiga luloonayee Soomaali libin ka doonaya safaaraduu soo rakibo rag baa lay dhamay haddaan laga noqon tallaabta.
Maarta waa hagaag. Marka horta inaynu ka noqonno oo aynu dib u shahaadanno oo istakfurlaysanno oo toobad keenno. Xamarra waxba inooma yaallin. Wax laale wax Xamar yaallaa ma jiro. Meesha ay ka quruntay sartuna waa Xamar, laakiinse meesha lagu socdaana waa diinka bax weeye, Ibraahimiyan code. Baliya kasbalangareeya, sharaxaad bay u baahan tahay. Waa diin cusub. Ya kitaabkeenni baa laleeyahay dhig, dhig dhaqanka dadnimada dhig.
Soo qaado tanaa cusube, magaceed dimuqraadi. Maxaa layaa? Qoomalo. Maxaa layaa? Inan inan qabta. Maxaa layaa? Nin nin qaba. Waa dhaqanka yuhuudeedu wey. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Shaqo kuma lihin. Already Jaamac Muuse Jaamac saasuu galaabaxayo, way sogna yaa welimaan dardarin majarafadahaygii waa yahay. Markaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaya, Soomaalinimo isugu keenkeena. Kaasina waa ka sujuudaya nasaarada aad arkayseen. Malaa maydaan arkayna idinku soo celiyo, waa iska leedihiine, waayo waa iska indha, xaqiiqada iska indhatirtaan Soomaalida, xaqiiqada waa iska indhatiraysaa. Waa ninka maraakiibta lala gelayay ee isagoo koone kasta lagu dhuftay la soo saarayay. Intaaba wuu la socday. Amxaarku markuu badda doonayey waa kii shukaansanayey ee lahaa kaalay anaa ku saxeexaye. Waayo Koran Dhakle maalin buu run sheegay, 2 maalmood dagaalkii Ceelfon iyo badda, wuxuu yihi baddani waa bixise, anaa saxeexaye, anaa saxeexaye, aan isku haysano. Cajaayib miyaan ahayn? Waxaan kaloo arkayay ninkii Koran Dhakle oo taqliib isu bedelayay. Waraabow, maxaan uu kaa maqla? Meeluu ka neefsado oo ka soo galo ayuu raadinayay. Waa ninkii warqadda yar intoo la cararay, 5% oo Ethiopian Airline ha laysiiya buu, 5%, 20 kilometer badiyo berri isku weerana qaata. Kiibaa imika khiyaali wax kale inoogu sheekaynaya. Ya waa hagaag. Marka annagu shaqo Ilaahay kuma lihin. Magaaladii Burcana waa ruxmaysaa sida ay sheegayaan. Magaaladii Burco way gebigeedba iyadoo guuxaysaa, wada wadaado way guuxaysaa. Balaan eegno uuraysata ee waxay umuli doonta buuri. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Ninkaa airportka kaga hortaga oo eriga isagiyo wax la socdaba. Haddii aad ogolaataan, dad baa laynagu beera.